Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Cashir Budul Axmed iyo gabaygii Guulaamo oo aan doonayo inaan bal aniga dhinacayga ku soo gebagabeeyo silsiladdii daba dheeraatay ee Gayaan. Gabaygan waxaa ku jira 11 halxidhaale iyo 17 su'aalood iyo 24 maahmaahood, midiba meelay kaga jirtaba. Waxaa la rabaa marka abwaanka gabaygan ka daba imanayaayo, waxaan ka rabaa inuu horta 11-kaa halxidhaale ka jawaabo, 17-kaa su'aaloodna ka jawaabo, 24-kaa maahmaahoodna uu beddelkooda keeno. Qofkii aan intaas samaynaynin waxaan leeyahay walaalow iskaga leexo. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa: Guganda inaqaa gaawihii iyo gorofka loo qaatay, maansada gunteediiyo halkaan gabay ku faalleeyey, marba goob la joogiyo arrimo gooniyaa jirae, mar baad gacal ku sheegtaa xigtiya galab garab walaalkaaye, marna godob maqnayd iyo col baad ugu galaydhyeene, marna gaaf aroos loo gingimay baad ka gabaydaaye, marna garab sokeeyaha intay eedi kala gaadho inaad ugu garqaaddaa habboon oy gudboon tahaye. Godol maansa geeraarka iyo gabay haddaan maago, gada aan aqaanaa jiriyo aniya geestay, maahmaahyo guun iyo xigmada aniga ii gaara inaan golaha keenaan aqaan oon ku gaardiyoe, markaan godoba raacdaynayo iyo gar iyo xaajooyin iyo haatan oon golaha imid wayla kala gaare, goolaaftankii iyo colkii waan ka gudayaaye, waxaan goobayaa niman gadhliyo guudcadaayada. Gumre iyo ximrahan gaamuree soo gab odhan waayey, garbaraarka geesaha jiree laysu gudi waayey, yulkhad gebi ka laalaada oon cidiba gaadhaynin, guntanahan dariiqii ka guday gacalna seeteeyey, caynsane gablamay baan arkaa oon garaad heline, jaamacan galbeed loo gediyey garanay maandhowe, guntaniya afyuub baa u guday meel gawaan jiree, dibqalloocyadii baa gudbamay oo nagaasire, ururkuna gaddii lagu yaqiin waa kan gees mare, sukradii galbeed baa haddeer beri ka gaaweyna, ninkan garan waxaan goobayiyo gobo'da weedhayda ha iskaga gudaan leeyahoo ha iska gaabsade. Geediga markaad rari adoon sahan ku guulaysan, gadaal baad shallaydaa intaad cadho gadhoodhaaye, gurboodkiiyo carruuraha intaad gurada awr saarto, hoggaankiina geed ugu martood gees isaga buusto, inaad garab martood leexatood gowyo kala fuusho, garashadu ma sheegaysa iyo ruux garaadsaday, waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiine. Maahmaahdan guunka ah waxaan gabay u sii raacin ama aan u guud saarayeen gole u keenayo, ma gartaan gabbaannadu halkaan gaadh is leeyahay, geeridu ku roongeel jir iyo ruuxaad garanayn, gudunugeed ma goyseen haddaan gabal ku daabnayne, gacan jaban gunteeday dhex taal gaarna wow tahaye, god khayaano hoos looma godogelina mooyaane, shimburguurto guul kama heleen calow galaydhkiiya, geel laba jir soo wada mariya meel gelgelimeede, gudcurkiiyo caddadu waa gudboon waase kala gaare, gorgorkuba ka weyn goofatiyo xunsho guluc dheere, gar allay taqaanaa nin yidhi xaaja muu gabine, gacan tuuga oo go'an markay hawl gembiyan dhowrto, gumudkaa dhaqaaqaa la yidhi geniya jiidhkiiya, gafuur cadho ninkii maalin guday gubay jidhkiisiiye, goortii habeenana isaga kii goday dhibiye, god abeese ruux gacan la galay geeri wow halise, guutooyin maahmaaha oon goob isugu geeyey, macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne, macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne, nin garaad le baa garan kariyo guud caddaayadee, ha ku gubanin waa god iyo naar hoosna loo goday. Gocor faanka waa garabsadaa goor iyo ayaane, haddii aad raggaa muray tihiin gabayaqaan buuxa, hashaan geelba dhalinee haddana dunida soo gaadhay, ee gaawayaal buuxisiyo webi galdaaseeya, gacantii gudaha jeebka iyo gunudda loo laabay, ee galalac nuur iyo iftiin dibadda gaadhsiisay, ushii garabka saarayd haddana gaatin soconaysay, ee gunnaaf waxay gaadhay iyo halaqa goobaysay, badihii isgarab joogay ee goob ku wada yaallay, ee aan biyuhu uga gudbayn labada geesoodba, iyagoon gidaar jirin marnaba gaar u kala xeera, aayaddii gaddaa sheegtay iyo suuraddii gunuday, tobankii iyagoon geeriyoon eebba gacan qaaday, jannadiina loo gogoldhigee guusha lagu siiyey, ninkii ugu guweynaa haddaad gabay ku faallayso, gulufkii Saleebaan markuu geedigelinayey, qudhaanjadii gariirkiiyo intay guuxalladii weyday, guryihiinna gala ku tidhi, guryihiinna gala tidhi kuway gacashi moodaysay, halkay kaga godnayd suuraddii iyo gobo'dii ii sheega, godkii nabigu galay maalintay gaala daba joogtay, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Gudihiisa shay baa ku jiray oo gabaanadaye.
Abubakar midii goosatee gelisay waabayda, gobodii ilmada uu gediyey gaadhay nabigeenna, gacantiisa waa kii marshoo caafimaad galaye, gedda ay ahayd yaa yaqaanoo na garansiiya. Intaasoo goddiimeeda iyo garasho xeeldheeri, wiilkii intuu soo godhaba xarafka gaadhsiiya, garyaqaan inuu yahay cilmigu gudaha uu jiifo. Garashada gashigayga waa inuu gudaho soo gunaanadee, ninka gadaha aan jooga iyo garannin weedhayda, tixahayga waa inuu ka gudo oo ka gaabsadee. Googaalafaan iyo ma aha sheeko goboleye, ninkan iyo ninkii waa galladay aarku wuu garane, waxba gacal ha ii sheegan iyo gan iyo jeexaye, giddigeedba Soomaali weyn Soomaali waysgada naqaanaaye, ha ku guban god hoomaa qabaad garab ordaysaa. Afartaa gaddaan marin jiriya gabayadaydii dheh, dhul gariiray gebi soo dumiya gumacyo waaweyn dheh, maansada gunteed iyo xarfaha laysla garan waayey, ma helaan gabbaannadu halkaan gaadh isleeyahaye, anigoo ka guday sheekadii galangalcoonaysay, gubadkii anoon faadhin iyo godiyo ceebtiisa, anigoon gufaaciyo xumaangelinin suugaanta, anigoo garaadkiiyo aqliga gocasha faalleeyey, gablan tala guracan iyo anoon godobihii baadhin, xaajadan gabowdeen naflaha midibo geed saaray, soo gaaban weydaya anaa taxadka gaadhsiine, mahmaahyo loo goday naflaha midibo geeskiisa, fulay hooyadii kuma gablamin geedan diriireede, ragga geesinimo sheegtay ee golaha buuxdhaafshay ee ay u gaar tahay tixdan weliba goobayso, nin garaadle iyo gaaniyow garata shaalle eh, iyadana waxaan gebi u suray ama u geed saaray waa hawl ninkii ay geydaba goosan midhaheede, waxaan goobayaa jira dadow garashadaydii. Nin walba markuu gabay tirshiya erayo geeraara aniguu isoo gelinayaa oo ma gaabsadee, gudubtay oo haddeer waxay galgalaan guriga ceebeede, ragga gabayga ila laacay oo waxaan ku soo gooyey iga guda intaan gaabsan bay guul idiin tahay. Nin gabbaani moodow haddaan gaawo darayaaye, gabbal dhacay habeenkoo gab yidhi gugucna soo yeedhay, adigoon guryaha joogin iyo meel gabbaadqabad ah, dhibicduna gufaacdoo raxmadi galangalcaynayso, geed hoos gashaa iyo adigu gebi ku baydhaaba, gankaagii biyaha gaadhay iyo adiga guudkaaga, gacantiisa ruux kaga gabaday mayna gees marine, waxba gabaygu yuu igu galgalan goortan dabadeede, wax la goday anoo garanayoo weliba kuu gaaray, gadiga waqooyiga anoon hadalka gaadhsiinin, dadka reer galbeedoo waxbaad gebi ka tuurteene, gaylame galaydh iyo raggaan gacal walaalownay, gaaniga Farxaan iyo abwaan gaasa baxay waafog, Axmed Tawakal baan gabin halkuu gaarka u lahaaye, Garaad Faysal baa goohayoo guuxa sii wade eh, garyaqaanka ina Nuurna waa gacal xigaalkaye, gurma deeq ka yimid baan gashiga godob ku daayaaye, geesigii yaraa ee Mukhtaar baanan gaasirine. Niman gaba yaqaanoon gudboon gaadhi kari waayey, gabdho wada gobaad oon jeclahay gebi ahaantooda, gaarida cibaadiyo falxado Faadumoo gacala iyo qaar garaadkiiyo caqligu eebba galansiiyey, anoon gaar isaga soocin oon gobolla qaar sheegan, ninka ragga ila garwaanlaynayow garata shaalleeya, anoon hadalka gowdhgowdhinoo gunudda kuu sheegay, gacallow ka joog waxaad galgalan godiya meel baas. Gumar iyo gahaydh iyo galool geeda kala jaada, gabra iyo haddaad goosay iyo gabagabood laacdo, dadku wada gaddaa iyo la mida amase gaarkoode, markaan gaabsadeen aamuseen gees isaga baydho, galoof baa isoo toosiyey iyo qaar garaa darane, gablan tala gurcanay maxaa gacalka eedeeyey. Guurtida intii garasho iyo odayo geed jooga, gadh madoobayaasha iyo gabdhiyo dumar gambooley ah, dhallinyarada soo gaadha ee golahan soo booqda, giddigood anoon kala gurayn qoloba geeskeeda, inaan gabayga sii wado baryahan waan ka gaabsaday, inkastoon wax badan soo gadhabay amase geed qaaday, iminkan guntii iyo u iman hadalka gawdiise, gardarrada ma yeelee dadow yaan la gumatoobin, anigiyo ninkii ila garramay, anigoo ninkii ila garramay gees isaga leexshay, godobna aysan jirin iyo colaad laysku gacan saydhay, dadka haatan soo guuxayow gaabay hadalkiiye, nin gu weyn garaadkiiyo aqligu waa hadduu galae, inaan kuray la goolaaftamana wayga garanuuge, iga guda intaan gaabsan bay guul idiin tahay. Gabdho iyo raggii golahan yimid gebi ahaantooda, giddigood abwaanada hal baan garasho weydiine, gogashii murtidan loo gogliya golahan ciidoobay, gobka iyo gabriya gowlaliya jiicu geed simanta, ragga geela didinee haddana godobta raacdaysan, go'a xaajadii lagu gembiyo way galgalataaye, nin garramay god ceebeed ma galo garashadaydiiye, run la ganay xaqiiqgaa murtaa gola la keenaaye, haddaad garab martaan gacalkayow labada geesoodba, inay hawshu gaagixi aqligu sow guddiyi maayo. Rag garaad ku buuxow su'aal godan haddaan sheego, Googgaa jawaabahan bal waa guniyo hoomaaqe. Godka yaa gadaal aasayoo ciid ku gumateeyey? Yaa geela daydayanayoo dhacaya gaaxdiisa? Yaa gumarta foox nooga dhigay oo na galansiiyey? Yaa halaqa goodkaa guryaha noogu soo geliyey? Yaa geydh cadhoodoo murtida gebi ka tuuriyeeyey? Yaa intuu xingeed dheer la koray diiday gacanqaadka? Yaa adhiga guunyada ka madhay oo u gola diiday? Yaa gaati nala maagan iyo hawlo garan waa'a? Yaa gudub cidla amoosayoo, yaa gubad cidla amoosayoo nagu garwaanleeyey? Yaa gacandhi loo daadinoo gogol qurxoon mooday? Yaa garabka naga dhaafay oo gebi ka laalaada? Yaa intuu annaga naga gabaday gudima soofaysan? Yaa gacal sokeeyaa ku guday gubay ardaagooda? Yaa geesta naga dhowraya oo gulufna heensaysan? Yaa garnay la qaybinahayo iyo gumacyo baaruuda? Gurmad galalafmeer iyo waxaan gobi ku hasaawin. Gadaha intaan kuu godabay garata shaalleeye, waxa looga gudayiyo aqligan garashadii diiday. Goodaado iyo goosatiyo gabasastaa yaaci. Gudurida gondaha haysatee goosan hilibkeeda. Gudcurkiiyo caddadan laysku goday nimiyo gaarkiiye. Mid weliba gaddeedii hadday gelinku moogaato, guul lagama xoogsado galgalad godobna sii dheere. Anigoo giraantii xanibay gebi ahaanteedba, nimankaa kalee guuxayee golaha buuxdhaafshay, nin weliba garaadkii hadduu hawshan gola fuulay, inay gudub u baydhaan arkaa oy godoon tahaye, boqolkii hadday gudubtay oy gebi ka laalaado, garan waayey meeshay u gudi guridhiggeediiye. Gabadhii halkay gaadh lahayd waad gollomiseene. Dadka qaar garaadkiiyo caqligu guuray baa badane, qaar guuxa yeedhiyo ciyaar gaadh le baa jire. Gardarrada dad gaadiidsadoo geydh qabaa yimide. Anigoon dadkii kala gurayn qolana geed saarin, gabro iyo geliilahan gembiyan saad u garanayso, hadallada badh godob reebo oo guuna baa jire. Gole nabada goodiga ninkii geliya faankiisa, isagaa ku guban doona oo guudka loo sudhi. Shikriyow, gabdhahan aad gasheed gabay ku sheegayso, midi waa gayaan iyo middii guriga kuu joogtay, midna waa gacalo hooyo ood godol ka soo nuugtay, midna waa garbihii kula dhashiyo gacal walaashaa ah, midna waa gurbood iyo carruur adigankaagii ah. Gacantiisa ruux goynayaa way gumudantaaye. Gaanshaanqaad nin gaamuray hadduu gabayga sii daayo, godob iyo colaad dumar gashaa way galgalataaye. Anigoo wax badan gaabiyo oo adiga kuu gaaray, gacallow ka shoog, hawshu way gebidhacaysaa. Gebagabada geeraarka iyo gunudda weedhayda, guurtida abwaanada ah ee golaha sii joogay, gayaan sheekadii lagu walqalay guurka iyo khayrka iyo gacal isdoortoon lahaa guri u meegaara, godobtiiyo colaadaha intaan gees isaga tuurno, gacmo wada jir guulu inay dhalaan waydun garateene. Gacmahoo isdhaafay galladii gobi ku maashaaye. Giddigiiba geel sibirta godan gacal ma moogayn. Aynu golahan aan taagannahay nabad ku gaafmeerno oo guushu way noo dhowdahay. Gacallayaalowe, bal giraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno, bal giraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno. Insha Allahu tacaalaa, ninkaan ka jawaabaynin 17-kaa su'aalood iyo 11-kaa hal xidhaale iyo weliba falagga iyo alaabta meesha ku jirta, waxaan leeyahay adeer iska gaabso, waa lagaa da'wan yahay, iska gaabso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.